Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, kusoo dhawaada dhiirigelin kale, dhegeysi wanaagsan. Maasha Allah, qolalka hoose waxaan joognaa qolka saboodka saa'idka, yaa saa'idka, waxyaabaha saa'idka ah. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waxaa inaga badbadatay bursi in laysu soo bursaday iyo dayradeeda iyo dhibkeeda iyo distresskeeda baa inaga badbadatay. Marka waa xilligii siyaadada, insha Allah. Qofkay qusayso, wixii laga faa'iido, caafimaad Allah ku daro, daawo Allah ku daro, ku nasta. Marka cashirka soo galo waa aragteen habababababa, wax badan oo iswataa soo galo. Waxaan rabaa inaa xaggayga uu kasoo wareego, xaggaada kusoo wareego, ama xaggiina uu kusoo wareego. Ila garta sheekada waayaa. Haye, haddii aan u noqono cabaadkii ama stresskii bursiga, maxaa laysku bursadaa? Gabdho badanee madaxooda ka weynaatay, anigoo nabad qaba, caafimaadkayga guud ii fiican yahay, maxaa caafimaadka gaar loo bursaday? Haddee ma tihid qof lagu tilmaamayo sakraad soo dhuldhacay, qofkaa cunaya, cabaya, magaalada cararayaa tahay. Waxaan la leeyahay dayrey ka timidna waa arrin dhoodhoojin u baahan, gacan ku hayn, fitamiineyn, nafaqayn, fahansiin iyo jadwal baaristiisa lagaa rabo inaad ku xisaabtanto, Ilaahay idankiisa. Level maxaa levelka ridayna? De noloshan socotaa riday. Hadda maanta haddii jikada aan cunto ku karino, ka waran qof xaasa ee cunto kariye? Waa maanta oo dhan oo dhaq. Intaadan gelin jikadooda cunto karis bilaabin, hagaaji. Markaad karinayda hagaaji. Markii weelkii wax lagu soo cuno dib u hagaaji. Waa hayga dhammaanin. Gabdho badanaa dhaha, waa maxartay hawsha jikada ma dhammaatee? Hawsha hormoonkana waa same, ma dhammaato, waa idaba soco. Marka maxaa la rabaa? In lagu raadiyo fahmad. Mararka qaarkood dhinac walbe wuxuu rabaa dhoodhoojin. Meeshaan meel dhiirigelin waaye, si guud iyo si gaarba dhiirigelin wanaagsan. Waa idinla jeclahay inaa isdabari kartaan, dhaqaatiirta aa u tagtaan, meeshaa kala joogtiin xataa ma aqaano. Wadamo waxaa jira aada lagu xaq dhowraayo oo moralkaaga la ilaalinayo, oo haddii xataa jawaabta lagu siinayo, soo noqoshada jawaabta, hadalka laguu dabcinaa. Hadda waxaaba soo korodhayba, hadday wax qaldan yihiin oo kula soo xiriirayna, haddayna qaldanayne de waa kaa adigu ismootis. Gabdhuhu waa dareemaan intaas ismootiska, ilaa qof walba tiisaa cuslaysa, sax? Xaq waxaa u leedahay consultation ama wada hadal, in hadalkii tartiib lagugu dhimriyo. Laakiin dadka qaarkood hadalkii quseeyey, jawaabtii quseysay waa diideen. Aniga dadka waa dhiirigeliyaa, waa la shaqeeyaaye. Dad waxaa jira qanacsan, dareemi karaayo inay daryeel u baahan yihiin, insha Allah ogaasho iyo nafaqeyn u baahan yihiin, iyo waxaa jira dad dood qabo. Dadka dooda qaba marka maxaa loo dhahaa? Haye haye. So waxaa jirtay gabar isa soo baartay, dhakhtarkiina uu yiri wax ugxaanoon kaa arkaba ma jirto. Waa gartay. Gabadhida waa diiday, benta waa tiri, waxaas wax dhici kara maaha. Okay, uu yiri, dhakhtar kale u tag, raadso. Iyadoo qaylinaysa ila soo xiriirta, waxay tiri, say ku dhici kartaa anoo gabar yaroo 34 sana inay ugxaanta iga dhammaato? Say ku dhici kartaa? Yaa wari wacalu haayo. Waxaad soo martay waayaha 34-taa sano. Ugxaanta adigoo haysatidaad la timaada adduunka, inta uurka hooyo Alla kugu beeraayo kula beermataa. By the time aad dhalatay, all your eggs waad haysataa, ugxaantaada dhan waad haysataa. Marka maxaa lagugu habay? Maxaad ku barbaartay? Xaalkaagu waa see? Soo adigoo dad cunto bilaa nafaqaa cuni jirta, aday kaa go-an tahay. Dhoocil yaroo qaylo badan hadday tahay, aday kaa go-an tahay. Gabar roono hadda dhafriley hadday tahay, aday kaa go-an tahay. Ebedkeedba qofaan jimicsi samaynin, nafaqooyinka iskugu roonaanin, ummadan adduunka hadda joogto tubada ay taagatay haddayna kuu taagnayn, then canjeeradii iyo shaaxii iyo wixii aad cuni jirtay un, bariis iyo baastii, malawax iyo suqaar iyo dalac bilaash iyo waxaasaa kugu dhex jiro. Alaabtan kaloo wada nafaqa nafaqa, fitamiin fitamiin fitamiina, adigii ayaga iskama agdhowidiin. Ilaahay waa kuu sahli karaa, waa kuu saqiri karaa. Marka hayuu yiri dhakhtarkii, dhakhtar kale waad u tegi kartaa. Already wadankay ku joogtay gabadha markaas kumay qancin, tigiday goosata, Turkigay tagtay.
Wax ugxaana ma lihidaa la yiri. Markaas waa markay leedahay waxbaa jiro. Waayahay, marka hadduu waddankan ku diido, maaha waddanka kale inuu ku leeyahay ukunaad haysataa, waddankan adigu ku xasday. Haddaad ukun haysato, dhaladhaladaadaad ka arki laheed oo caadayntaadaad ka arki laheed oo Allah baxshee uur qaadis haddaad xaastaad ka arki laheed, waxbaa iisi kuu ahaan lahaa. Inkastoo ilmo dhalistu ay tahay qadar Alleh. Dad baa wax kasta iyagoo u hagaagsan yihiin haddana aan kusoo sari karin, waayo qadartiyaa dhiman. Qadartuna waa loo duceystaa, Ilaahay inuu sahlo saqiro. Marka insha Allahu khayr, hobsiinada waa fiicanta, laakiin dooda waa maya. Okay, aad doodid mahmahdeena aan u noqono. Marka mahmahyada aadaan anigu jeclaa, ila jeclaada, gaal dilgartiisa sii. Ma rabtaa inaad doodo? Levelka laga rabay gabadha activeka ah ee fertileka ah ee jirkeedu easy u yahay inay uurka qaado, levelka laga rabay baro, hormoonaadka dhan leveladooda baro, kan normalka ah iyo kanaad adigu la ordaysid. Kan aad la ordaysid hadduu hooseeyo ama kacsan yahay ama dhacsan yahay, waxaad la qaylidaa waa qalad, aday qayliska kaa haysi. Marka levelada lagu xisaabtamana maxaa u roon, maxaa la yeelaa? Horta jirku waa wax isku wada xiran. Dadka qaaraa aada u calool nugul oo mar walba u dhow waxa loo yaqaano fuuqbaxa ama shubanka ama daayaryada. Matagga iyo daayaryada waxay ka dhameeyaan jirkaaga anfacadda, waayo waxaa baxaayo jimsigaagii. Maaha wasaq baxa, qaras baxa, kaasu waa wasaq bixin, waa dhar wasaqood dhaqday, biyaha koobaad waa wasaq. Laakiin haddaad maanta oo dhan dharka dhaqdo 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 dhaqdo, marka dambe biyo nadiif unbaa baxaya, soo ma? Adunbaa xoog iyo saabuun iyo biyo in kaa galaan maahane, dharku waa nadiif. In lama joojiyo la warabe saa u dhiman, soo ma? La biyo raaciyo waa saa. Laakiin markay wasaqdu baxayso, taas waa midaan raalli ka nahay oo Ilaahay ha naga keenay jirka ku cabaysnaad ciladna noo keenaysay. Marka hadduu qofku leeyahay calool nugul oo fuuqbax ah oo wuxuu cunaba haddana soo celinayo, shubmaayo, then calooshaa bacteria ka jirtaa, hormoonka way disturb garaysaa. Maaha inay kaa qalado, infertility ku geliso, laakiin leveladaaday down ka dhigtaa ama ay qaladaa. Okay, calool istaagan faraha badan leh ummaduba badi ku wada dhiban tahayna hormoonka waa naga qaldaa. Soo u fiirsada, qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno ciidamiya. I hope inay barkin iyo busto idiin dhex taalo qolka dhoodhoojinta siyaadada. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dheefta saa u fahantaan, dhiirigelinta ku nasta insha Allah. Okay, arrimaha kale waxay tahay, hadday sokorta jirkaaga saa'id tahay, hormoonka way qaladaa. Waata laleeyahay hooyada macaanka qabto hadday xataa ilmo dhasho waa high risk pregnancy, waa pregnancy ama uur riski ah oo hooyada iyo ilmahaba ku ah. Riskiyadaasna waxaa kamid ah haddii ilmuhu ay noqoto must in qalliin lagu dhalo, hooyadaas inay halis ku gasho, qalliinka mididaa la saaray, waayo qof macaan qabo dhaawac uma roono, aadaa looga walwalaa. Okay, Ilaahay waa kurbafeyde. Arrinka kale waxay tahay haddii ay bilaabanto daryeel xumo hayso neerfaha, halbowlaha dhiig wadeynka, dhiigga naftirkiisa, hadduu pressurekiisa kacsan yahay, hadduu subagiisa kacsan yahay. Marka inaad levelada barato oo caafimaadka laysku dheelitiro waxay ku dhaanta malaha. Marka gabdhaha la bursanayo waxay fiiriyaan caafimaadkooda guud, alxamdulilah waa fiican yahay. Caafimaadkii gaaray waxay gabdhihii ka qabaan dood, maxaa keenay, maxaa sababay? Hadda adigaba waxaa laga yaabaa daryeelo badan inay noloshaada ka maqan tahay ee filtaraynta hormoonkaaga iyo dhiiggaaga iyo caadeyntaada caawi lahaa. Qof walba waxaa layidhi wuxuu cunoo ciidamiyaa. Marka insha Allahu khayr, iyadoon laga walwalin dadka dooda qaba. Marka adigoonaba garanayn nafaqa ayuu nooc, adigoon Allaha sahlee samaynaynin jimicsi ayuu nooc, adigoonaba fitamiinaad toba qaadanayn, adigoo da-duba kusoo hayso, haddaad doonto 30-ka sanaba aad dhaaftay, hadda maxaa lala dootamaaba? Haddaase tirahdid ka bax warkaas, ma kaa yeelin, de waayahay, xaggeed u kici? Ma sabaayadaadii suqaarkaagii aad ag fadhinaysaa, bariiskaagii, baastahaadii? Mase waxaad leedahay tala adaa ku noolaa layidhi, ida kuguma noolo, tala waa tii Ilaahay, hadda kadib maxaa talaa? Marka gabdhihii waxa kaga dhacay maaha wax cidi kugu riday isdaba. Marka hormoonka waxa loo baahan yahay waxay tahay waxay dadka kala haystaan oo ay ku cimri fertility raageen inaad adiguna fahmi karto ood heli karto.
Ilaahay idankiisa ood raadsan karta saad u cunto u cabto, kabacdina caafimaadkii uu isku soo dheelitiro tartiib tartiib. Ee wax dood la yidhaha ma jirto. Dhakhtarka intay Soomaalida fiiriday ka yaabtay waxay tiri, adeeg ma cabsadee, ninkiisaa cabsado. Dhakhtarkana siduu wuxuu ogyahay uma sheego, waayo waa run. Adigu dacwadaadu waxay tahay dhaladhaladeedii waa suushay, aaway, maxaa ku dhacay? De wixii u roonaayba maadan cunin, maadan cabinin. Hadda haddaad caloosha ku taagan tahay ood cuntooyinka qaar cunto, musqushayaa iga galaad leeda, waad carari, soo maa? Qarastaa kacayso, musqushii aad u baahanaysaa, saxaro, hawo, waxbaa imaanayo. Haddaadan cuninna waa wadatay waxaaga, maba dareemayn xataa inaad caloosha kula buuran tahay, qaras iyo saxare iyo wax kugu jiro. Hormoonkana waa saas, waxbuu sugaa. Waxaas haddaa siiso, isku roon ma ruqataa la yidhi. Waxaas haddaa siiso, tartiib tartiibuu isbedelaa. Sababtaad u siinaysa marka daryeelku waxay tahay wax kale maaha, inaad wax fahantay. Tala adaa ku nool, tala waa tii Ilaahay, ida kuguma noolo. Nafaqada waxaad u fuuqsanaysa waxay tahay inaad kusoo dhabandhalaasho, inuu hormoonku ku shaqeeyo. Ilaahay idankiisa waqtiga dumarka u qaaliya oo waqtiga tarankana aad kaga faa'iidaysato. Allah baxshee. Adoo weliba lagaa rabaa dad xaasta inaad xaajigana aad nafaqada wax ka siisato, si intaad adigu jirkaaga u qabanayso asna jirkiisa ay ugu kobocdo. Hadhowna isku imaadka, Allaha nabad yeelee, xilliga jirka uu diyaar noqdo, uur qaadis ay easy noqoto. Hormoonkeenana haddaanaba la caawin, Ilaahay baa waxlee, wuuba keenaa xanuun. Haddii hadda listiga gabdhaha lasoo safo xanuunka ka cabanaya hormoonka, Ilaahay ha u sahlo. Dadka ka cabanayo easy maaha. Qof baa hormoonkiisa qaldan, qof dumar ah hormoonkeeda qaldan, korkeeda dhanba sidii inay nin raga tahay camal garay leedahay. Shaaribadaaba bannaanka ka arki kartaa, garka hoostiisa timo caadiyo fariisoo lagu qaban karaaba ku yaalaba. Shaaribada haddaa saas fariisoo lu saarto, timaaba saaranba. Ciladaasu maaha cilad u baahan dhaydhay iyo wax marmari, waa cilad u baahan afka nafaqa laga siiyo, soo jirku filter u noqdo, insha Allah, wasaqda iskaga bixiyo symptomka keenayo inaad xaadaysato ama aad garaysato, ciladaha PCOS ka iskale iyo cilada kaleba. Okay, gabar baa waxay cabashadeedu tahay wax qoyaana oo caafimaadka fertilityga tilmaame malihi, that means dhaladhala malihi ama cervical mucus malihi. Horta cervical mucus bil walba 30-ka cisho lama wada helo, timeaa la helaa. Timekaasna waa timekay tusaale u tahay inaad adigu mar dhow xaamiyey rabtid. Inta kale waa layska fiican yahay. Markay dhaladhaladaas jirto, niyadda xataa kuu degan. Xataa gabdhaha caadada ay ka joogsato way ogyihiin, weli rajay leeyihiin hadday ka shaqeeyaan jirkooda. Caadadaas xag Rabbi, Ilaahay baa garanaya, waxba kuma aha inay soo noqoto, waayo waxbaa ku nabad qaba weli. Okay, taas waa taasa. Soo dhawaada, welcome, dhegeysi wanaagsan. Meesha waa meel dhiiragelin, qaybta hoosena waa meel nafaqo, insha Allah. Nafaqo kaste articlekeeda aqriya, tartiibtiina noloshiina ku dabaqa, Ilaahay idankiisa caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Marka dacwadii gabdhihii waxay ahayd: maxaa keenay, maxaa sababay? Hadda markaad ka leexato cunto Soomaali, niyaddana dejisato, qalbiyan faraxdo, Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, waxaad hadda haysato aad ku faraxdo, iimaanka aad ku qabto, tala badsato. Waxaa la qofba ko boqoli kuu taliday. Markaad tala badan raadido ood xisaabtantoo tira, wallahi waa run, aniguba malihi tallaabo qaad badan. 10,000 oo tallaabo ayaa maalintii layska rabaa, 10,000 steps. Jafog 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 jafog. Dhididka madaxaada ka imaada guriga markaad tagto, waxa ugu horeeya kabaha iska siibto waa showerka ku carara, qubayso baa la iska rabaa. Haddaadan haynin, yaad ku eedaydaa marka? Cidna. Nafaqada waxaa la rabaa cunnada inay xiise aad u qabto, adoo bartay waxay tahay, adoo baahday oo jirkii kasoo shaqaysiiyo soo socday, socodka iyo dabaasha iyo waxyaabaha lagu baahday kamid tahay, adiga ugu xilanaya inay fertilitygaagana waraab u tahay, adoo sidoo kale Ilaahay idankiisa u xilanayo waqtigan kuu qaaliga ah oo aad bilowdo inaad fertilitygaaga daryeesho. Marka qolkan systemka loo yimidaa waxay tahay wixii hore wax soo dhaaf, siyaado bilaash saa'id qolka looguma bixinin. Marka saa'id kheyr qaba Allah keeno, siyaado kheyr qabta Allah keeno, owlaad kheyr qabta Allah keeno. Nafaqooyinka waad ogtihiin, qol dhanaad haysataan oo la yiraahdaa daryeelka cuntooyinka fertilityga, kanaaba kasii daranba. Kan waa waxa saa'idka ah, caado lagu soo sari waayey iyo hormoon la xali waayey si dabiici, I mean, loo dadaalay laakiin xoogaa ay ka daba timid.
Ilaa mar walba waa lasii garaadsanaa, soo ma? Da' walba garaadaa kugu kordhaayo, gu' walba garaadkiisuu wataa. Marka soo dhawaada, welcome. Nafaqadaana Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqro. Mid walbana waa mid completely fertilitygaaga qayb ka ah. Articlekeeda aqri, waana jeclaan lahaa inaad wada fahmi kartaan qaybaha qaarkood ee inay caadada qusaysaana, gabadha iyo jadwalka miisaanka iyo malafkeeda iyo saynka caadada iyo tigga aan soo dul saari doonaa, saa u fahantid. Nafaqadana dhiiggii u roontahay, tanuna dhaladhaladay u roontahay, tanna ugxaantay u roontahay, si at least xataa luqadda Englishka haddaadan aqrin aada u fahanto. Intiina aqri kartay Australia kasoo gashay, USA programka kasoo gasho, ama wadamada Englishka looga hadlo, Canada iyo meelaha kasoo gasho, amaba wadan kale joogto Englishkana taqaano. Soomaali badanaa Englishka aqri karto, maasha Allah, naga badido. Then saa u fahantaan, insha Allah. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhahay. Fadlan cunada yaan la dhaliilin, dhirta wax walbo mindaawaada aqri, baro, iskula xilo. Labadaada shilinna gooskaaga u quur. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraa. Dhakhtarkiina soo bursaday marka micnihiisa hadhow baa u garaabi doontaa, hadhow baa u garaabi doontaa. Dhakhtarka wuxuu fiirinayay levelkii inaa heli kartid. Marba haddaadan heli karin, waa ku qasban yahay dhakhtarka intuu runta kuu sheego, uu ku yiraahdo meeshaan waxba ma yaalaan, sorry. Maxaan ku koriyaa hadda? Muujadaana loo baahan yahay oo ha socota ah, oo ha socota ah, oo la deg ah, oo bara ah, oo doono ah, oo isku baxnaani. Ilaahayna talada u dhiibo, wax kale meesha ma yaalaan. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka waa ka baxaynaa, adeegiisa waa soo gudbi doonaa insha Allah. Dhiirigelintiisa dhageysta, nafaqo walba la daga insha Allah. Waxaan geli doonaa qolka caadada xanuunsan. Caadooyin badanaa xanuunsan, soo caga dhiga weyday, kalarkii qaladay, cadadii qaladay, jirka ka dhex guuxdo, aada u durugtay. Reer Dabiibna waa soo jeesteen, especially Team Blue Diamond. Waxay dhaheen caadadii aaway, halkay martana mari aan raadini eh. Marka caadooyin badanaa naga maqan, Allaha soo nabad celiyo. Waxaan raadinaynaa insha Allah wax allaala wixii jirkaa kasoo dhex qoyn lahaa ama kasoo dhex birbirin lahaa. Allaha soo nabad samata bixiye ah. Dhexda waa idiin xirnaato, dhogto waa idiin taagnaato, labadiina shilin diyaarsada. Nafaqooyinka caadada cararta u roon, saas markay kuugu soo gashaba ku dhufsee ku dhaqaaqa. Si sahlanna Allah idinku siiyo, meel soko oo sahlan oo saqirana Allah idinka siiyo, aamiin. Markaad muraadkiina heshaana jazaar yaa la noqonin. Ilaahay ha loo xamdiyo oo Ilaahay ha loo shukriyo oo nafta ha loo garaabo inay dadaashay insha Allah. Gabar jirtaa waxay tiri, markaan dadaalkayga u igeeyey tiri, biyo baqbaqlaynaho meel yaallo oon dhex galay oo dhabarka ii furfurmayay tiri, baa maamuwaan ay kusoo xasuustay. Yaa jacuzziga gashay gabadhu, biyahaasaa u baqbaqlaynayo. Marka waxay tiri, intaan dadaalayo, kacooy doontooy, gym doontooy, biyaha kulul galooyaay, kacooy, gubaabadiiaan ku cararaya tiri. Markaan biyihii galay oon saas waxaan isiri tiri, alla meeqa sanaa waddankan joogta, weligaana biyaha ma doonan. Maamuwaano kheyr Allah ku siiya, niyadda kaa dhehe tiri, anigoo reer magaalooba biyo baqbaqleynaa sidii baasta la kariya, baasta dheerdheerta markii la karinaya, digsigoo baqbaqleynaya shug lagu siiya mugta. Markaas saa usoo taagtaagantahay, biyihiina baqbaqleynaya. Waxay tiri, baasta isku maleeyay, saan baasta u cunaya, baasta isku maleeyay. Marka dadaalku albaabo badan oo kula gargaraacaa, farxaannimada naftirkeeda gargaraacda. Dad badan oo xirxiran oo is leedahay yaa dhibay, maxaa hadalka xataa kasoo saari waa noo joogo, Ilaahay uu joogaan oo inoo saaxiibo i dhegeysto. Please isfurfura, okay, isfurfur, barqaysatayaa, galab jalbeebsatayaa, quraan isi saartayaa, soo majabaxsatayaa, soo lugaysayaa, dabaal baratayaa, maraq iyo faxfax dhuuqdayaa. War waxaa rabta samee, cilaansatayaa oo cirada la dagaalantayaa. Adigu dadaalka daraftaa ka qaadataba, khayr Allah ku sii. Tusbaxaagana qoortaa kuu surnaado, halkaa iska tasbiixso, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Arrimahan markay ku gaarayaanna Ilaahay waxawaaye cidna kalama tashanayo. Adoo saa iskaga fadhiyo nafaqada kuu socota, laga yaabaa dhiig aad u maleysid xoola la qaleeyo bar gaduudana inuu maanta yiraahdo hoodi hoodi, ciduma nabad baa. Hadhowna dhaqaatiirtu ay dayre kuu soo direen ahayd beri hore, dhiigga waa kaa tegay. Maxaa soo celiyey? Farxadaada, ducadaada, dheeftaada, dadaalkaaga. Ilaahay baa waxaaya, Ilaahay baa wax leh. Marka isku roon ma ruqato. Qofka markuu shaabadda noogu dhuftay been may sheegin. Waayo gabdhahan dhuunta wada qoysaday ee wada qabowsaday, alxamdulilah, dood ma qabaan, muudkaasay fadhiyaan, hayay socota waa.
Dadka gowgowlaha hore iyo gadaal ugu ororda cunto Soomaali iyo waxaana loo joogin, waa laga yaabaa inay xoogaa ka waacwaacato. Soo ama Indiya u carar ama Turkiga u carar ama meel kale u carar, kulley un lama huraan waa cooska jilaal. Nafaqaad kusoo biyo shubani ee teeda ugu fiican Allaha kuu sahlo. Anigana mar walba waxaan idin dhahaa, dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay dheef loo taalaay, dhadhan Allaha noogu dar, aamiin. Haye, waa ka baxaynaa qolka insha Allah. Nafaqooyinka soo galayana waxay daba socdaan dayradii ahayd, waxba meesha ma yaalaan. Ilaahay baa waxaayo wadada loo maraanan haynini, Allaha noo sahlo. 100 jeer maahana, kumanaan jeeraana idin dhahay, wadada dabiibka loo maraa xoogaa war yaalla. Warkaasoo ah warsan iyo weersan, inuu duco u baahan yahay, inuu dulqaad u baahan yahay, inuu dabiib iyo daryeel u baahan yahay, iyo inuu barasho u baahan yahay. Barashada maxay tiri Soomaali? Aqoona waa iftiin. Iftiinkii haddaadan hayn, dee mugdigaad madaxa la gashaa, soo ma? Xisaabtan mugdiga baad madaxa gidaarada la dhacdaa. Laakiin haddaad fahanto waxa wax u roon, intaad cuntaad cabtaad heli lahayd. Maalin walba saas markaan u furo messageka, dad ay dhahaa: "Maamoy, maasha Allah, maanta waa helay, dhiigayga waa iisoo noqday, dhaladhaladii sanadkan waaba yaaba bishaantii iga imaatay, alxamdulilah, reerka Ilaahay ilmo u guntay, dhakhtarkii waxyaabihii dayradii aan maqli jiray ma maqlo, alxamdulilah, thyroidkayga way isa saxday, prolactinka caanihii naasihii way isa saxeen, ugxaanta korriimee bilowda, dhakhtaradii baaba iga yaabta folliclekayga inuu iisoo kabcay, maxaa sameysaa haa lay dhahay." Marka good newska waa waxaan rabno, laakiin wadada good news loo maro ani ku dhiimayo waa easy ee Allaha sahlo, Allaha saqiro, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waxyaabaha qaarkood waa free. Colaada dhaaf, muranka dhaaf, eedda dhaaf, dooda dhaaf, habaarka dhaaf, yasmada dhaaf, diidmada, buqaylnimada, waxaasoo dhan dhaafideeda hadal leewaa dawo loo liqoo kaa celinaysa ma jirto. Maanta hadduu qof la soo booboodo infection ay ahaayo, waa laga yaabaa daryeel ay cuno cabay in loo raadiyo oo infectionka Allaha ka reebe ka xaliyo, sax? Laakiin hadduu qofku dood qabo, kaniinkaa u liq, mardaba dootami maysida ma jirto. Waa un dhiirigelinaya waana soo ma soo qofkii hadal macaan ugu hadlo. Marka Ilaahay afkeena waxsana ka keeno. I love you so much. Fadlan akhriya article-ada nafaqada, tartiibtiina ula dega, ku dabaqa dietkiina, cuna caba, caafimaad Allah idin kugu daro, aamiin. Waxa un la raadinaa waa xal, xal aan duco loo laga daba wadin dama aqaansi lagu gaarayo iyo dabacsanaan. Marka waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Fadlan ogaada, qolka waa ka bixina, qolka kalaan gelayna insha Allah. Sidaanoo kalean dhowr cashir isku kiin soo raacin doonaa ee caadada quseeyo. Tartiib adeega doona. Marka Team Blue Diamond aa tahay, doona adeega, fadhi kuma yaalo. Ogow, kaarka qolkaaga ila share garay inaan dul meerayana waa keeni doonaa insha Allah. By galabta 5 UK time wuu kusoo galaa. Marka ogsoonow, qolkaanaan kaasoo raadraacay oo maadaama bookingkaaga samaysatay, kaada kale ila share garay u keenaa, adeegan kuu dhigaa. Kabacdina waxa waaye warka isii, maxaa haysaa? Yaa xagee hoola ku furay? Ya waana saa maxaa loogu galay haddaa leedihiin, dee adikaa cabaadeen, dee aana haysaa dhahdeen, danta weli waa isku yaacsan tahay, muraadkii Ilaahay baa haaya, weli meeshaan rabay ma gaarin. Waa in lagu riixo. Qolkaana muxuu ahaa? Siyaadada saa'idka haye. Marka dhexda soo xirta insha Allah. Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo ita kale. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube joogto ee programka cusub rabtana soo roora insha Allah. Ogaada, programkan albaabkiisa wuu xirmaa. Hadduu xirmo yaa layga xumaanin. Hal saac oo kaliya idiin diyaariyay, taasaad ku qaadanaysaa wixii dhoodhoojina, kadibna koraad igala soconaysaa iyo YouTube-kii dhiirigelinta. Haddaad rabto inuu kuu soo dhaco programka sida ardadan oo kale, insha Allah soo roor. Waa islaamahee insha Allahu kheyr. Intiina usii socota dhaqaatiirta iyo baarista, warsan iyo weersan ha nixinina. Gabar intay i dhageysatay ama muddo ila socotay, baarista u carartay, hubsiinay halaa la siistaa, lasoo bursaday, inay qaraacantaa anigu ma qabo. Laakiin waa inay tiraahdaa: "Dadaalkii ii laba laabmay ee Allah ii sahlay, ducada igu soo kabmaamoy, dhexdaa ii xiran, waxaas waxaasaa layga sheegay." Caadi waayo, qaracanka iyo shoogga iyo walwalkii walbahaarka waxba sooma kordhiyaan, inay wax naga bi'iyaan maahane. Marka insha Allahu kheyr, warsani weersana idin leeyahay. Dhageenu waxsan ha maqlaano, qalbiyadeenu ha farxaano. Ilaahay kuwa ugu xamdiya ugu shukriyana Allah naga dhigo. Waxaan already haysano Ilaahay baa wax leh. I love you so much. Dhammaantiin waa islaamaya. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan haddaa YouTube-ka iga soo raacdo, fartiinta iska reeb, nambarada hortaada yaalo, anaa kuu soo jawaabi doono. Reer dabiib haddaa tahayna, qolkaaga ila share gareen inaan fadhiyo, ogow dhankaa kale inoo tahay insha Allah. Salaamu calaykum, waa id salaamaa dhammaantiin.